Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa maanta daafuray magacaabista guddiga kaydinta iyo ururinta shuruucda dalka Soomaaliya. Guddidan oo noqonaysa guddi looga baahan yahay inay soo ururiso 1960kii laga bilaabo ilaa imika sharciyada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Dhowaan magacaabay guddigaas oo u xilsaaran inay aruuriyaan, keediyaan shuruucda dalka laga soo bilaabo markii aan xorriyada qaadanay ilaa hadda, iyo hadday suurtagal tahay inay aruuriyaan wakhtigii dalka Soomaaliya uu ku jiray maxamiyadda. Hadafka laga leeyahay aruurinta sharciga iyo shuruucda dalka waa in la ogaado dalka inuu lahaa shuruuc dhaqangal ah ay ugu waaweyn yihiin dastuuradii dalka ka soo jireen iyo dastuurka kumeel gaarka hadda dalka ka jiro, iyo xeerarka ciqaabta iyo habraaciisa, xeerka madaniga iyo habraaciisa, xeerka hanaanka garsoorka iyo xeerarka kala duwan. Shuruucda abtirsiya ay leedahay, abtirsiyada shuruucdana in la ilaaliyo waa arrin loo baahan yahay si dalka taariikhdiisa iyo shuruucdiisa loo ilaaliyo. Taas waxaa dhici kartaa markii la haayo shuruucda dalka oo qof kastoo doonayo inuu sharci mise hindi sharciyo diyaariyo mise dib u eegis ku sameeyo inuu isweydiiyo su'aalo kooban. Su'aalahaas oo ah: sharcigaa hadda diyaarin rabto, ma jira sharci noocaasa hor dalka ma u yeeshay? Waa in la heli karaa sharcigaas meeshuu yaalay. Kadibna sharciga iyo hindisa sharciyeedka mise dib u eegista lagu saleeyo sharcigii horey u jiray, maadaama ummadda taariikh leedahay oo shuruucdana ay lahayd. Su'aasha labaadoo in laisweydiiyo ah: baahi ma jirta oo sharcigan loo sameynayo? Haddii sharcigan horey u jiray dalka uu leeyahay, baahidiisa ma jirtaa? Baahida hadday jirin, sharci in la sameeyo ma aha. Baahidaas hadday jirtana, waa in sharcigii hore oo jiray lagu noqdo, qodobkii ka hadlaya arrinta la rabo, baahida keentay qodobkaas in dib u eegis lagu sameeyo. Oo lama ogol in sharci ka baxsan sharcigaas aada soo sameyso, maadaama sharci asal yaallo horena u jiray, qodob mase laba qodob mase saddex qodob in laga bedelo loo baahan yahay. Sharcigaas waa in lagu koobnaado oo sharcigaas wax laga bedelo. Taas waxay keenaysaa dalka shuruucdiisa iyo abtirsiyada shuruucda ay leeyihiin in la saxo waay. Oo haddii oo sharci gooni ah loo sameynayo qodobo gaar oo sharcigaas ka baxsan, ayadana waxaa waye habraaca ee sharci dejinta way khilaafsan tahay. Su'aasha kale in laisweydiiyo loo baahan yahay, maadaama sharcigaas loo baahan yahay, baahidii ay jirto, shareecada Islaamka muwaafaqsan yahay? Waa su'aal ayadana dastuurkeena oo mabaadi'da shareecada Islaamka iyo maqaasida shareecada ka hadlayo, oo qodobo qaar ay ka dhigayaan dastuurka wax kasta oo shareecada Islaamka ka soo horjeeda inay waxba ka jirin. Waa in ayadana laisweydiiyaa qodobkaas shareecada Islaamka muwaafaqsan yahay. Shareecada Islaamka muwaafaqsan yahay marka la yiraahdo kadib oo shuruudahaas dhan la buuxiyo ayaa loo baahan yahay horta in sharci qorista marka la bilaabo. Marka hadafka weyn aan u leenahay shuruucda in la aruuriyo waa hadaf oo aad iyo aada muhiim u ah oo dalkan masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa ilaalinayo. Waan ognahay arrintan inay waqti iyo juhdi badan ay u baahan tahay, dhaqaalo badanna ay u baahan tahay, laakiin waxaan ku bilownay arrintan isxilqaan. Guddiga way bilaabeen haddaba shaqadooda. Shaqada ugu horeyso aan guddigan ka rabno, tirakoob rasmi ah in la helo shuruucda dalka, oo la yiraahdo maanta haddii lagu weydiiyo imse sharci ee ay Soomaaliya yeelatay maalintii madax banaanida qaadatay iyo maanta, waa in number la sheegi kara.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.